Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaartaad u dhan tihiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeysta, haddii aad igu cusubtahay isku day channelkan inaad ila subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareeyo biidnillaah. Haddii aad ila joogtay waad ku mahadsantahay ila joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawow mar kale mar kale, kusoo dhawow gacmo furan, qalbi saafi ah, niyad ku jecel. Haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo caafimaadkaada. Haddii aad xanuunsan tahayna, Ilaahay caafimaad taama oo dhiigga iyo dhuuxa gala Allah ku siiyo. Awlaada inta awlaadeena inta aan awlaada intaana haysan, Ilaahay ha siiyo awlaad baari ah. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, haga yeelo waladu saalix. Kii aan guursanin Ilaahay guur xalaal ha siiyo, midka guursadana guurkiisa Ilaahay ha ku xasiliyo oo Ilaahay ha ka dhigo kuwa nolosha isku fahmo oo isku waara. Soo dhawaada mar kale mar kale. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa qiso haddii aad maqasho qof bili-aadan dambo aad ka kaaftoomi doonto oo yacni bili-aadan dhanba waxay si aadan dhihi doonin, insha Allah. Qisadeena ayaan bilaabi doonaa, adigana isku day inaad garab istaagto oo aad la wadaagto walaalaha kale oodna sii gaarsiiso, insha Allah. Qiso ayaan idin wadaa maanta oo qiimaheeda wadata. Run ahaantii qisadan waxaan jeclaystay markii aan maqlay inaan idinkana idinla wadaago si aad idinkana uga faa'iidaan oo waxaan aniga ka faa'iiday idinkana aad uga faa'iidaan. Qisadeena sidii tan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa jirtay gabar, waxayna aadi jirtay markasto jaamacadda oo gurigooda ayay kasoo bixi jirtay, wadada ayay soo mari jirtay, meesha ayay tagsiga ee baska jaamacadda ama gawaari sida gaariyada loogu aado waxbarashada ay u raaci jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay arag ama in uu arkay wiil adiga nin dhaqan xun, yacni dhaqankiisa markii laga soo tago, qaab ahaantiisa markaa aragto, yacni qof rajo iska leh, yacni ma qaadanayo, waayo nin jeega xiir ah, nin yacni tarbiyadiisa aad ay hoos u hooseyso waaye. Gabadhana waa gabar Ilaahay qurux iyo akhlaaq iyo diin iskugu daray. Waxay tiraahday ninkan yacni wuxuu isku dayay inuu gabadhii la hadlo, yacni uu dhaho waan ku rabaa camal. Gabadhii waxay tiraahday ani ahaanteyda kaama helin, mana ku rabo, yacni dhaqankaaga ima anficin, waayo qurux iyo diin inaan isku helo ayaan rabaa. Haddii aan qurux diin, yacni quruxda aan waayo, diinta waa inay ii hartaa, waayo adna kaagama jeedin intaba, ay dhahday. Haddii aad quruxsan tahay, quruxdaada macni iima sameynayso, aniga waxaan u baahanahay diin, ayay tiraahday. Qofka waa inuu diin lahaadaa, akhlaaqna uu lahaadaa. Ninkan wuxuu isdhahay gabadhan maadaama ay saan u hadlayso oo yacni ay diidantahay inay kula hadlo, bal waalidkeeda la xiriir. Oo wuxuu damcay yacni quruxdeeda iyo yacni akhlaaqdeeda, dhowrsanaanteeda markuu arkay, wuxuu isdhahay midaan waalidkeeda unbaa wax ay ku siin karo, ayada yacni waxba ma ka qaadi kartid camal. Hooyadiisa iyo aabihiisa ayuu u tagay. Wuxuu ku dhahay hooyo, waxaan u baahanahay inaan guursado sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaas. Gabadhii ayuu u tilmaamay iyo reerkoodii. Wuxuu dhahay waa inaan gabadhaas helaa sida ugu dhaqsiyaha badan, hooyo macaan, waayo ninkan jacaylkii gabadha wuxuu u qaaday dhaaf ayuu u qaaday, ayadana kamaysan helin. Wuxuu ku dhahay waalidkii hooyadii ayuu kaabihii, aabihii iyo hooyadii ayuu kabaha usoo geliyey. Wuu soo baxay, yacni gurigii ayaa la imaaday, way isa soo raaceen. Waalidkii waxay ku hadlaan ma aqaanaan, familka ma aqaanaan, gabadhii lalama hadlin. Keliya waxay lasoo gogolgaleen inay dhahaan gabadhaanaan rabnaa, wiilkiina ayaana jeclaaday, waa inaan gabadhaana siisaa. Hooyadii iyo aabihii way isa taabteen, waayo gabadhooda waxay ogyihiin in aysan ninkan qaadanaynin oo akhlaaq yacni diinba midna aysan ka muuqanin, oo yahay nin jeegaxiir oo iskuris camal ah. Annaga waxay dhaheen waa horta first waa inaan gabadha ka helnaa cod oo aan gabadha aan weydiinaa, waayo waan ku siina keli ma oran karno. Asagana hore ayuu u ogay inaysanba ogolaanayninbo. Mindhaa wuxuu isdhahayay waalidka ayaa kuu cabiidin doono, sidaas ayaa ku guursan doontaa. Gabadhii way soo baxday, gabar akhlaaq iyo sharaf lehay ahayd. Sheexay meesha keentay, buskudkii wixii meesha lagu cuncunay. Markaas ayay waxay ku dhaheen aabbo iyo hooyo, yacni waxay gabadhii iyo waxaa la hadlay hooyada iyo aabaheed, wiilkan ayaa kusoo doontay ee see waaye, ma ku qanciyey oo ma rabtaa? Hooyo waxay tidhaahday waad ogtihiin sidaad igu soo barbaariseen, ani ahaanteedana ninkan kama helin, maba rababa, waayo nin aan diin lahayn aniga guurkiisa faa'iide iima sameynayo. Wiilkii wuu qaraacmay, meesha ayuu waxaa galay xiqdi iyo xasidnimo. Calaa kulli xaal way soo baxeen hooyadii iyo aabihii, way soo baxeen, guriga ayay iska yimaadeen. Wiilkii guriga mausan aadinba, wuu dhaqaajiyey, wuxuu aaday wiil saaxiiba yihiin. Wuxuu dhahay gabadhaas ayaan u baahanahay, si kastoo aan ku heli karo waa inaan helaa.
Waayo markaas waa rabaa marka uu leeyahay, markii hore jacayl ayuu u hayay, laakiin hadda xaasidnimo ayaa gashay. Laba mar ayay diiday xaasidnimo inuu dhibaateeyo. Wuxuu dhahay, waxaan u guursanayaa inay lugahayga hoostiisa imaato oon weliba ay igida iga barido, yacni ay i barido, ay ida ituugsato camal. Wiilkii wuxuu ku dhahay, saaxiib, waxaan rabaa inaad sixiroole ii geyso si aan gabadhan u sixro oo aniga lugahayga hoostiisa ay u imaato, iyada iga dalbato gur oo iyada ay barido camal. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahay, saas miyaha? Diyaar waa, intaas waa kuu samayn karaa. Wuu waday saaxiibkiisii waday, wuxuu la aaday nin sixiroole ah. Wuxuu ku dhahay, wiilkan wuxuu u baahan yahay gabar, gabar ayuu jeclaaday, gabadhiina way diiday, gabadhaas waa inaan lugihiisa hoostooda keentaa. Sixiroolihii wuxuu asigoon yacni ku faanaya awoodiisii iyo sixirkiisa wuxuu dhahay, taa intaas le miyahaa? Intaas waa kuu samayn karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag aada u fara badan. Sixiroolihii beentiisa ma dhammaato. Calaa kulli xaal, lacagtii ayaa la siiyey. Wuxuu ku dhahay, berita subax ii imow, wax ayaan ku siinayaa, gabadhaas ayaa saas ku fadhinaya ama waad waxbaad ku samaynaysaa, gabadhaasna lugahaga hoostooda imaanaysaa. Waagii ayaa baryay, ninkii asoo faraxsan ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, isii bal wixii aad iigu talagashay. Wuxuu dhahay, wax aan ku siiya iska daayey, gabadhaas wuxuu dhahay looma dhawaan karo, mid ani iga weyn oo sixiroole ah oo anigaba waxaan isoo baray ayaan kuu geynayaa, ninkaas ayaa kuu soo xerogelinaya gabadhaas. Haye ayuu ku dhahay. Wuu baxay. Ninkii sixiroolihii weynaa ayaa loo geeyay. Wuxuu ku dhahay isla sidii oo kaleeto, waxaa loo baahan yahay lacag fara badan. Lacag ayaa la siiyey. Wuxuu dhahay, berita subax, sidii kii hore uu dhahaybo, waayo sixirooliyooyinka waa isbeen furaan oo yacni ayaga ayaaba isku, maxaa la dhahayay, beenta isku garabsiiya, soo maahan? Bes wuxuu ku dhahay, soo doono berita subax, isla sidii uu dhahay kii hore oo kaleeto. Waagii ayaa baryay, wiilkii asagoo faraxsan ayuu sixiroolihii u imaaday. Haye, wuxuu ku dhahay, sii wixii ay igu talagashay, waxaan rabaa inaan gabadhaas jilbeyga hoostiisa ay ku oyso ayna ii imaato. Wuxuu dhahay, war ma kuu sheegaa, ayuu dhahay. Sixiroolihii ayaa markaan hadlayo. Wuxuu dhahay, ninyahow, war ma kuu sheegaa? Gabadhaas aan kuu keeno waxaa iiga adag, ayuu dhahay, xidigahaas ama cirkaas oo yacni iikan ay dhahdo iyo iida ayaa adag oo dhahay, waayo derbi ayaa u dhexeeyo, laguma keeni karo. Horta midda kood wuxuu dhahay, wixii aan dirsaday oo idil, yacni ciidankayga dhan, wixiyga dhan way iga baabi'isay oo juhdigii aan galay iyo wuxuu dhahay maanta aad ayaan anaga ayaaba dhib qabo oo yacni maanta wax aan adeegsado ma haysto oo aniga ayaaba si xun ii gashay camal, faa'iido kama waxba kama aan faa'iidin camal dirateeda inaan u diro shayaadiinteyda. Wuxuu dhahay, midda koowaad, gabadhaas waxay akhrisataa adkaar, siiba Suuratulbaqra, adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkiina way akhristaa, habeenkii markay seexanaysana adkaar ayay ku seexataa, oo yacni ayada iska daayay dariskeeda 70 qof oo u dhow ama yacni dariskeeda u dhow xataa kuma dhaco shaydaanka aan haysta ama jinniga aan adeegsanayo inuu galo, waayo derbi adag, derbi adag ayaa u dhexeeya ayay tiri, ayuu dhahay. Marka kuuma keeni karo, mana kuu awoodo in aan kuu keeno, yacni waad iga fasaxan tahay oo aniga mid iga weyn raadso oo waxaas kuu qaban karaa camal. Sixroolihii ayaa saas dhahayo, waayo Suuratulbaqra, maxaa la dhahaya, waxay baabi'isaa shayaadiinta. Waa nabiga wuxuu dhahay sal ly slam, akhrista Suuratulbaqra, saaxiriinta yacni jinniyadooda iyo waxooda dhan way baabi'inaysaa, shayaadiinta guriga, isha, qumayada, wixii oo dhan ayay ka saaraysaa. Akhrista, akhrista Suuratulbaqra ama guryihiina ku daarta, ha moogaanina Suuratulbaqra. Adkaarulmasaa wal adkaarulmasaa iyo adkaaru sabaax labadaba ha ka tegina oo akhrista adkaarta habeenkiina hala akhristo. Nafteyda iyo naftaadaba Ilaahay ha u fududeeyo in ay awoodaan inay akhristaan Suuratulbaqra iyo adkaarta masaa iyo tan subaxabo, insha Allah. Gabadhaas yacni waxaa intaas darajadaas intaas la gaarsiiyey waa adkaarta ay akhrisato iyo Suuratulbaqra oo ay laasimatay. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq ah, haddii aad Suuratulbaqra akhriskeeda barato ama aad gurigaaga ku daarato, qof kasta oo ku xasdaayay, qof kasta oo dabin kuu maleegayay ama qof kasta oo sixir kuu dhigayay in uu waxba kaa qaadaynin, waayo waa gaashaan 100%. Suuratulbaqra waa muhiim inaad gurigaaga ku daarato, aad ilmahaaga ku akhrisato. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Gabadhaas haddii intaas ay akhrisan lahayn, waxaa hubaal ah in shayaadiintaas ay ka xoog badin lahaayeen, ayna sida ninkan dulmiga wato oo dhagarta wato uu aga guuleysan lahay. Laakiin alxamdulilah, waalidiinteeda waxay kusoo barbaariyeen tarbiyad fiican iyo in Qur-aanka uu yahay muhiim.
Marka awlaadiina iyo awlaadiinaba iyo maxaa la dhahayay nafteena iyo naftiinaba Ilaahay ha u fududeeyo in aan ilmaheena barno Qur-aanka, inaan Suuratulbaqara guryaha ku daarano. Walaalahaaga kalena la wadaag muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa qof dhib ku jiro ama qof dhibaateysan inuu dhageysto qisadan si uu uga faa'iido, gurigiisana Suuratulbaqara uu ku daarto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Fikirkaaga waa ii muhiim. Commentiga iigu reeb qisooyin kale haddii aad ii hayso, waadna ila soo xiriiri kartaa. Dabcan meeshaad igala soo xiriiraysin waa idin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah idmo. Wixii fikirkaaga iigu reeb qaybta commentiga haddii aad qisooyin hayso, haddii aad jeceshay inaad wax usoo gudbiso oo fikirkaaga aad ila soo wadaagto. Markasta commentiga waa kuu furan yahay, la wadaag walaalaha kalena, u share garay, ha ka baqiilin, waayo kheyrka waxaa la dhahay ninkii yacni sii dhame gudbiya wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey oo kaleeto. Insha Allah igula garab istaag kheyrka. Ilaahay ha ku janneeyo, Ilaahayna ha kaasiyo jannadiisa weyn guri, waalidiintaadana Allah u naxariisto. Igula caawi inaad kheyrka ila faafiso, insha Allah. Waxaan idinka tegayaa salliga Nabiga. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu lmajiid. Tanii kulanto dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.